Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan idinka warramo xaalkii u dambeeyey Ceerigaabo iyo halkay ciidamadii kala joogaan iyo magaaladu hadda sida ay tahay. Qodob labaad baan soo qaadanayaa oo weliba qodobkaasi xoog weyn yahay. Etoobiya miyay ka baxday heshiiskii ay Somaliland la gashay ee dabcan MOU-ga? Arrinkaana waan ka hadlayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, channelkana subscribe saarto. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe-ta qashiiq ka sii, Facebook haddaad ka daawanayso soo follow garee, share garee oo saaxiibkaana gaadhsii. Soo kale like-tana maaragtay saar si uu maaragtay muuqaalku uu meel fog inoogu gaadho. Waayahay, aanu gudagalo, aan Ceerigaabo ka horeeyo. Magaaladii Ceerigaabo ahayd weli waa noocii, waxa weeye waa digo hoosta ka nool. Ceerigaabo gudaheedii ciidankii Somaliland baa jooga oo ammaankii sugaya. Waa Ceerigaabo gudaheedii, balse weli qadarin baa jirta oo dadku waa isqadarinayaan oo dhiig waa laga cararayaayo, si kastoo dhiig lagaga carari karayna waa la samaynayaa. Balse Ceerigaabo cidda joogtaa waa Somaliland. Runta hareeraheedii ciidanka qaranka Somaliland ugu horrey waa joogaa. Meel dhowr iyo 30 kilomitir u jirtoon horena idinku sheego, Jiidali iyo tuulo yar u hooseeyana iyagii baa jooga, nimankii Somaliland diidka ahaa. Xaggii aan idiin sheegaya Yubana ciidan baa jooga. Sidoo kale ciidanka waxa weeye beesha Garxajis iyo ciidana beesha Habar Jecla leedahayna Ceerigaabay kulaalayaan, Ceerigaabo ayay kulaalayaan, balse Ceerigaabo gudaheeda ma joogaan. Waa been fideoyada la share garaynayo halkaa idiin soo dhigay la leeyahay gudaha Ceerigaabo ciidan reereed baa soo galay. Waa been. Ceerigaabo weli waa digo hoosta ka shidan, balse wax xabadi kama dhacayaan. Waa amaa, waa la ganacsanayaa. Xaalkeeduna waa sidaa aan idiin sheegay. Waayahay, Ceerigaabo waa noocaa. Arrinkii labaad, heshiiskii dekedda miyay ka baxday Etoobiya ama heshiiskii MOU-ga miyay ka baxday Etoobiya ay Muuse Biixi la gashay ama Somaliland ay la gashay? Jawaabtu waxa weeye waa maya, balse arrin baa dhacay. Waxa shir ka dhacay waddanka Tanzania, kaasoo shirkaasi uu daaranaa dabcan dalladda Geeska Afrika ee ganacsiga oo ay wadamo fara badani ku midaysan yihiin, oo ay Soomaaliya oo Xasan Sheekh hogaaminayaana 2 sano ka hor gashay, sanad ka hor ay gashay, ayaa dabcan caasimadda Tanzania ka dhacay. Dee waad ogtihiin, halkaasay madaxweyneyaashii wadamadu isugu tegeen. Waxaa ku kulmay dee wadamadiisa Uganda, Tanzania, Kenya, wadamo fara badan ayaa meeshii ku kulmay. Dabcan East Africa wadamada laisku yidhaho oo dhan waa garanaysaan, madaxweyneyaasheedii baa wadankaa ku kulmay. Arrinkii waxa weeye lasoo gabagabeynayey ayaa waxa kacay ninkan Kenya madaxweynaha ka ah. Waxaanu sheegay in xal loo baadho dabcan Soomaaliya, isagu sida uu sheegay khilaafka Soomaaliya iyo Jabuuti ee ay isku hayaan dekedda. Dee maadaama uu xidhiidhkoodii totally ba meesha ka baxay uu xumaaday Soomaaliya iyo dee dabcan Etoobiya. Arrinku horta sidaasuu u dhacay. Ninkaas madaxweynaha dabcan Kenya ayaa waxa uu iclaamiyey oo uu sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya oo Xasan Sheikha, dabcan Abiy Axmed, inuu waxa weeye gogol u fidinayo oo uu isku keenayo, sida uu isagu sheegay, arrinkaa baddana uu dhammaynayo oo uu ku dhammaynayo waddanka Kenya. Soomaaliyana sidaan xog ku helay, Xasan Sheekh waa ogolaaday inay wada hadlaan oo ay soor fadhiistaan. Itoobiyana way ogolaatay, balse Etoobiya oo dabcan ay Somaliland heshiiska wada galeen Muuse Biixi may sheegin, mana lahayo qoraal, mana lahayo hadal Ay kaga baxday heshiiska ay Somaliland la gashay Etoobiya. Kulmaan dabcan inay meel isugu yimaadaan, dabcan mar horeba Uganda isugu yimaadeen. Dee wada hadal waa ka halkaa heshiiska soo gaadhsiiyey oo maaha wada hadalkii koobaad. Turkiga waa ogtihiin, meelaha badan isla carareen waad ogtihiin. Dee 8 bilood baa Turkiga lagu meereysanayay. Heshiiska Muuse Bixi iyo Abiy Axmed waqtiga wada galeen hadda one year baa kasoo wareegtay. Markaa wada hadaladii weli markii horeba socday iyo wixii warwareegii ayuunbaa weli socda. Haddii aan wax yar idinku celiyo shirkii Turkiga, dee dabcan heshiiskii Somaliland waan ka baxayna waa laga sugayey Abiy Axmed, kamaan bixina waa laga sugayey, oo dee waxay ka wada hadlayeen waxay ahayd arrinka, ma ogtahay, maadaama Xasan Sheekh dooda uu wataa ay tahay adigu way sal ballaarantay, laakiin amro xaasil ay tahay un faraha meesha ka qaad. Oo ugu horeyn arrinka koowaad uu leeyahay waxa weeye aniga isoo mar, Hargeysa waa Soomaaliya uu leeyahay ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Isaguna uu leeyahay iyagan gaar ula xisaabtamaya uu leeyahay, oo arrinku dee maaragtay meelo sare iga sare uu batorinayo. Haddana waa la sugayey wixii ka soo baxaba iyo inaan waxba ka soo bixin. Shirkii Turkiga ama wadahadaladii Turkigana waxaa ka soo baxay 0-0 ayaa ka soo baxay. Kanna waa noocii oo kale, 0-0na way ka soo bixi kartaa, wax kalena waa ka soo bixi karaan. Inagu shirkii Turkiga waxba kamayna bedeli karayn oo Muuse Bixi waxba kama bedeli karayn Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Kan Kenyana waxba kama bedeli karno, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh waxba kama bedeli karno inagu. Waayo horta taasi waa halkaasoo arrinkaa shirkaaba ayaa soo kordhay iyo wada arrinkaa wadahadallada ayaa MOU-gii ka soo kordhay. Waayahay, gudaheena aan kusii yaro socdo. Waa ogtihiin waddankeenu madaxweyne cusub buu yeeshay, balse laguma wareejin talada weli. Waddanka waxa madaxweyne ka ah, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Muuse Biixi Cabdi waddanka madaxweyne ka ah. Talada dalkana 13-ka December buu la wareegayaa. Weli Cabdiraxmaan Ciro talada dalka lama wareegin. Dadka qaar baa waxay leeyihiin, diblomaasiyiin weliba nimanka Kulmiyo badan baa waxay leeyihiin, warniyow Etoobiya way debacday, Soomaaliya waa u debacday. Mar haddii la leeyahay Abiy Axmed iyo waxaa soo fadhiisanaya Xasan Sheekh, debac baa jiraa la leeyahay. Markaasaa waxay leeyihiin marka la xaggee ka debacday, waar nimankii Waddani waxay u jiljilacsanaadeen meesha la yidhaahdo Jabuuti. Oo haye dee saw kan xildhibaano waxa weeye baarlamaankii Somaliland meeshii la oran jiray shirkii ay tegeen Heritage, sow Etoobiya nama arkayso inaynu waxa weeye aynu Jabuuti xildhibaanadeena ay tageen, oo ma odhanayso soo ka wadankii jiha cusub qaaday, wadankii Somaliland heshiiska la gelaynay soo kan jiha cusub qaaday ayay Etoobiya leedahay bay leeyihiin. Macnaha waxaa leh waa diblomaasiyiintii waaweyneyd ee Kulmiyaa leh sidaa ayaa waxay leeyihin, war anagu Etoobiyaanu la dareenhayno meeshan la yidhaha Jabuuti waxa weeye anigu laiskuma kaaya arki jirine oo col jaahi gubay baanu hayne. Waa maxay dee wax sultan waxa weeye halkan maasha nimanku dee Etoobiya waa ina soo eegayaan, madaxtooyada Etoobiya iyo madaxtooyada Jabuuti waa la iska arkaa ayay leeyihiin, oo bahashu halkaas waxbaa de xadhig baa yar furmay bay leeyihiin. Horta mid waa xaqiiqa oo runtaa laga sheegaa inay Etoobiya dabcan diblomaasiyiinta waliba diblomaasiyadda dibadda ay khatar ku tahay, cid xaqiri kartaa ma jirto. Balse hal mid baa in la ogaado ay fiican tahay: shirka lagagama wada hadlayn MOU iyo khilaafaad iyo waxaa lagalama hadlayn. Waxa oo ahaa shir daaran sida oo kale xasiloonida geeska waxay ugu yeedheen ganacsiga Soomaalida iyo isku soo dhaweynteeda. Shirar ay noocaa ugu yeedheen oo marka horeba la tegi jiray oo inkastoo aanay darajada dad dabcan gaadhay aan hore uga arki jirin, balse marka horeba la tegi jiray ayaa jiray. Markaa shirkaasi marka siyaasad si xaqiiqa loo eego, wixii dee dabcan kor ka qaadashaa ma sheegin, balse waxba kama bedelayn Heshiiska MOU-ga ee Somaliland karin waxa wax ka bedeli karaa waa Cabdiraxmaan Ciro oo yidhaah heshiiskaas waan ka baxay ama heshiiska noociisaan ku waday, waayo heshiiskani waa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Etoobiya ayuu udhexeeya. Inkastoo aan hoosta ka xariiqayo inaanu Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdaa aanu heshiiska war iyo wacaaltoona uhayn, waa xaqiiqa. Heshiis waxaa la yidhaha markuu golaha guurtida, golaha wakiilada halkaa maro, golaha guurtida, golaha wakiilada heshiiska Etoobiya ma marin, ma marin, manay akhriin. Nin golaha wakiilada ku jira oo heshiiskaa wax ka sheegi karaana ma jirto oo garanaya heshiisyadana. Waynu ognay sida DP World oo kale, dee waxay martaa dabcan dhadhaarada waddanka. Maadaama dhadhaarada aanay waddanka marin, weli waxay ahayd wax labada madaxweyne ku koobnaa, waxay ahayd wax Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku koobnaa bay ahayd, oo Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kala socday ma jiro. Shirkaasna horu waxa uu maruu aragtidiisa dhiibanaya, su-aale laga weydiinayo, wuxuu yidhi, waraysi uu bixiyey, wixii wanaagsan waanu ku soconaynaa waddadii wanaagsan,